Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan ayaa maanta siduu doonay isaga maamushay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, qowsaar siyaasadeedka hoggaanku u haya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, sababta kursiga dhiiggale loogu fariisiyena ay tahay in lagu fashido dano siyaasadeed oo guracaan. Waxaa gacanta ku haya keligii taliyaha arxanka daran ee dhiigyacabka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba gacanku dhiigle Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayay maanta la yaab ku noqotay sidii foosha xumeed uu Jiis Mariixaan isaga maamushay doorashada aqalka sare, asagoona aysan beeshiisa degin maamulkaasi. Waxaana arrinkaasi wuxuushnimada ugu wacan qowsaar Lafta Gareen oo shilimaad yar dhaafsiistay sharafkii iyo karaamadii reer Koonfur Galbeed. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in Jiis Mariixaan uu amar ku siiyey qowsaar Lafta Gareen inuu qolkiisa iska galo, arrimaha doorashadana uu faraha kala baxo. Lafta Gareenna hadal kuma soo celinin amarka Jiis Mariixaan oo waxa uu isku soo xiray qolkiisa. Wixii markaasi ka dambeeyeyna Jiis Mariixaan ayaa siduu doonay isaga maamushay kuraasta aqalka sare, asagoona gebi ahaanba meesha ka saaray mid ka mid a beelihii xaqa u lahaa kuraasta aqalka sare, taasoona lagu magacaabo Liisaan Ursi, wuxuuna ku beddeshay kuwo aad u tiri yar balse ay qowsaaradu ku badan yihiin, laguna magacaabo Banaani. Beesha Liisaan waxaa ka dhashay rag magac iyo aqoonba leh oo xitaa ay ku jiraan kuwii Lafta Gareen uu ku hoos noolaan jiray waagii uu wakhtiga xun ku jiray ee soo gacan qabtay soona gaarsiiyey darajo ilaa iyo heer wasiir, balse sidii loogu lisay uguma hambeynin. Abaalkii ay asxaabtiisa iyo dadkiisa ku lahaayeen waxa uu siistay sandareelo yar, asagoona doorbiday inuu amar ka qaato wiilka habowga iyo gacanku-dhiiglaha ah ee Kulane Jiis Mariixaan iyo sidoo kale sodogiisa Mahad Cabdiraxmaan ee loo yaqaano Taliye Shub. Shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa maanta aad u wada sugayay in aqalka sare uu ka soo muuqan doono shakhsigii ugu aqoonta badnaa guud ahaan reer Koonfur Galbeed, kaasoona lagu magacaabo Doctor Xayir Cabdiraxmaan Aadan oo 30kii sano lasoo dhaafay waxqabad weyn ka sameeyey deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka reer Koonfur Galbeed ayaa gurigiisa ugu tegey kana codsaday bal markaan inuu iyagu ku matala aqalka sare. Doctor Xayir oo markaasi haystay shaqo ka mushaar badan midda aqalka sare ayaan ka labalabaynin codsiga bulshadiisa u soo jeedisay, wuxuuna go'aansaday inuu ka tagay shaqadii mushaaraadka iyo wakhtiga fiican buu ku haystay, asagoona doorbiday inuu ku shaqeeyo codsiga dadkiisa iyo rabitaankooda. Doctor Xayir waa ninka Lafta Gareen soo gacan qabtay, asagoo uu xaalku ku xun yahay, duruufna ay ciishay. Markii Lafta Gareen ay shacabka reer Koonfur Galbeed ka codsadeen in Doctor Xayir ay doonayaan, waa uu aqbalay Lafta Gareen. Wuxuu la tashi uga tagay Jiis Mariixaan una sheegay in shacabka ay wataan shakhsi aqoon-yahan ah, wax badanna u soo qabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Jiis Mariixaan oo ay carabba aan ka muuqata ayaa si kulul u canaantay Lafta Gareen, asagoona ku yidhi: "War annaga shakhsi aqoon le miyaan kuu dirsanay? Aqoonta qofku waxba nagama gelin. Soo ma ogid in dhaqaalo fara badan aan ku bixin Koonfur Galbeed si aan adiga madaxweyne kaaga dhigno? Aqoon miyaan kugu tuhmaynay markii adiga halkaan aan ku keenaynay? Heshiiskii aan wada galnay wuxuu ahaa inaad adiga xilka noo hayso, annagana aan xukunka kuu hayno. Ragga aqalka sare ka soo baxayana maahan wax adiga lagaala tashanayo amaba wax lagaa weydiinayo. Annaga ayaa mar hore rag u diyaarinay Koonfur Galbeed ee adiga intaad iska aamusto mushaaraadkaaga ma iska qaadan kartaa?" ayaa lagu yidhi qowsaar Lafta Gareen. Sidii ayaana lagu soo saaray qowsaaro cusub oo keligii taliya Farmaajo codka ugu shubaya doorashada soo socota. Shacabka reer Koonfur Galbeed cadaalad ayay rabaan. Horey waxaa xabsiga loo dhigay shakhsigii ay shacabka reer Koonfur Galbeed ay doonayeen ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, laguna beddeshay qowsaarka aan wax qorin waxna aan akhrinin ee Lafta Gareen. Maantana waxaa dhacday in laga tagay shakhsigii ugu aqoonta badnaa Koonfur Galbeed oo ay shacabka doonayeen, laguna beddeshay qowsaar cusub oo Lafta Gareen la mid ah, magaciisana aan qori karin.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maalmahan aad loo hadalhayaa islamarkaana ay siyaasiyiinta mucaaradka ka cabanayaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo saldhigtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Mahad ayaa bilooyin ka hor ka baxay magaalada Muqdisho isagoo wata gadiidka dagaalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliya, wuxuuna Baydhabo ka noqday shakhsiga lagu hadalhaynta badan yahay, waxaana aad uga cabanaya siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ku dhow xubnaha mucaaradka. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ma jirto xil muuqda uu ka hayo Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxa uu saaxiib dhow la yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ka arrimiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ka dhigtay inuu aad uga soo dhex muuqdo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxa uu qabaa gabadha uu dhalay taliya Mahad oo lagu magacaabo Samsam Mahad Cabdiraxmaan. Ilo kala duwan ayaa Sirta Media u xaqiijiyey in Jenaraal Mahad uu ka mid yahay shakhsiyaadka go'aanka ugu dambeeya ka qaata waxyaabaha qaar ee quseeya siyaasadda iyo ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed waxay aad uga cabanayaan Kulanajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhowdhow madaxweyne Farmaajo ee saldhig ka dhigtay Baydhaba toddobaadyadii ugu dambeeyey, halkaasina ku sugnaa. Koonfur Galbeed waa maamulka lagu cabasho badan yahay xilligan, waxaana isa soo taraya qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegaya in si gaara loo beegsa.
Lafta Gareen ayaa dhowaan liiska aqalka sare ku soo daray wiilal qaba laba gabdhood oo uu dhalay Jenaraal Mahad, kuwaas oo kala Aadan Cabdinaasir Maxamed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya oo qaba Anise Mahad Cabdiraxmaan iyo Dr Xuseen Maxamed Daahir oo qaba Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay boqorkoo baaqiya mahad iyo shukri u sugnaatay. Waxaan halkan ka salaamaya Sirta Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikradeyda haddaan ka dhiibto halkaana, koley baryahan fikradeydu ma soo gudbisaan, laakiin waa dhiibanaa maadaama WhatsAppka lambarka kasoo hadla aana tiraahdeen shicibka aan ka midna. Waxaan ka yaabanahay dowladnimada waa wax wada jir ah. Dowladnimada Farmaajo waxaa waaye wada jir ma ahe, qabiilkiisa keliya inuu wax walba siiyo. Waxaan ka yaaba Geda canshuurteeda ma la qaato, ciidanka ma qaataan. Maaragtay meesha oo Farmaajo oo degan yahay qabiilkiisa canshuur lagama qaado. Beylo meeshuu degan yahay canshuur lagama qaado. Maaragtay hebel guuleedka Qadar maaldhahay is meeshuu degan yahay canshuur lagama qaado. Meesha wax laga qaado waa dhul Hawiye. Shacabka waxaan dhihi lahaa aniga oo canshuurta laga qaado ha diidaan canshuurta. Canshuurta waxaa waaye haddaa wax lagugu qabanayn oo jidka lagugu hagaajinaynin oo ninkii banaanbax oo bajaaj labo dhaho canshuurteena annaga waa dhiibnaa, jidka noolama hagaajiyey, oo intii la dilo meedkiisa aabihiisa wiilkii dhahay maarata wiilkayga waa la dilay, Cumar Finisha ay matalo. Marka Hawiye waxaa matalo Farmaajo wuxuu soo aruursaday wixii doqomo ahaa oo aan damiir lahayn oo dadkooda lagu dilayay. Waxaa ka mid ah hebelow Derbi Weyne, Maxamuud Derbi Weyne maa la dhahay, Cumar Finish, Xasan Xundubey, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle, ma aragtay Cali Jeeb ku jiro. Adi dadkii ugu liita soo wata Hawiye. Macal Rooble ku dar, asoo u shaqeeyaa. Rooble ma rabo inuu shir maaragtay wax wado. Markii ay Hawiye kacaanna asaa loo soo diraa lee deji, intii kalena hoostaa waxooda laga wataa. Rooble, Hawiye haddaa matalay si wanaagsan u matal, laablaabka iyo beenta iyo iska dhaaf. Oktoobar maaragta hadday gaarta ada xataa cidkaa amar qaadanaysa male, madaxtooyada toos loogu galaa. Ninkan askarti dhanba Mareexaan ka dhigi. Mareexaan waxaa ku xiga Dhulbaantii, Warsangeli iyo Bicidyaan, intaasaa u shaqeysa. Waa ognahay wax kasta anag. Marka ciidamadii iyo saraakiishiba haddii Mareexaan laga wada dhiganayo iyo hala yaroo Majeerteen kasoo cararo Bicidyaan iyo waxaas iyo Dhulbaantii, Warsangeli meelay haystaan lahayn, waxaa taas ma soconayso, ma garatay? Waxaa idin sheegaya Hawiyow, Xamar canshuurteeda diida. Cumar Finish markii niila soo dirana kaca dhaha. Ciidanka Badbaado Qaranna waxaan ka codsanaa ciidanka, ciidan Soomaali oo lahubo ayaka waaya, aan qabiil iyo afaara qabiil ku jirin, inay dadkooda difaacaan. Markay canshuurta diidaan Mareexaanka loo soo diray inay laayaan rabaan, idinkana inaad ka difaacdaan oo inay dad leeyihiin aad tustaan. Canshuurtooda qasab iyo xoogaa looga qaadaa. Markii ay diidaanna ciidamo oo daacad u ah waxaa loo soo diraa, ma aragtay, Farmaajo daacad u ah inay garaacaan. Idinka ka badbaadiya dadkiina, ciidanka xoogga lacagta ugu qaadanaya ka badbaadiya. Dowladnimada mahawiye in lacagtiisa la cunaa iyo canshuurtiisa oo dadkiisana la garaaco, waxba canshuurtooda waxba loogu qaban. Kii dhaho bajaajlo oo jidkaa noola sameyne habeen madow inta la dilo oo ma aragtay station howladaagii ma aqaa meeluu ku yaal god loo qodoo la geliyo. Taas miyaa noloshiina? War hadduu sixir idin haayne waxaad samaysaan qur-aanaa ka adag 114-ta qolka Ilaahay isku akriya. Maxaa idinka qaldan? Car nin Hawiye oo karti leh Farmaajo ha keensado, ma keensanaayo. Wixii doqon oo dhan oo xayawaan oo dhan oo calijeeb ku jiro oo kale cuntada ka dhadhaminaya oo dadkiisa caynaya Facebooka dadkaaga ku cayla dhahaye, Cumar Finishoo la dhahayo, canshuurtii dadkaaga soo qaado, kii diidana lay la dhahay, iyo Roobloo la dhahay, meermeeri markay kacaanna iga soo sasab, iyo Xundubayo caytan la dhahay, waxaasoo miiran. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa idin sheegaa, Farmaajo wuu idinku adeeganayaa. Doqomadaan la hadlaa, Hawii matalay. Farmaajo wuu idinku adeeganaya, wuu idin isticmaalaa, wuuna iska kiintuuraa sidii warqad yar oo maarata xaanshi ah oo afka lagu tirtirto, iska kiintuuraa, dantiisa idinku gaaraa. Matalaada Hawiya matalaysiin oo idinku garaaca, hadhowna wuu idin tuuraa, sababtoo nin dadkiisa xumeeyey cid rabta male. Ani waxaan ka yaaba dowladnimada Hawiyo dhowraaya oo dadka kale aan dhowrayn. Maxay tahay waryaha intaasoo gobolaa ku fadhidiin, gobolkiina ku gargartama. Ninka canshuur idinku darsadana soo dhaweeya, ninka idinku darsaninna iska ceersha, wixiina idinku filane. Mideeda kalena musharaxiintana nin walba ninka walaalkiisa u tanaasulo. Haddaa idinka ah khilaaf idinka dhaco, Farmaajo koo rabi waaye, sidii hadda ka hor ma arag khilaafka idinkaga dhaco meel cidla oo ka qaatay ninkii walaalkiina oo maarata wax ismaqla isdhageysta ee u tanaasula, sidoo idinka idinkaga faa'iideysanin Farmaajo. War Farmaajo maaragtay waa idin sheegay, kun maraa idin sheegay, baryo wax kumale, waa tuug, waa khayaanoole, waa faara qabiliiste, iska celiya. Markuu idin soo diro Rooblena ka diida. Rooble hadduu wax taraay, markii madaxda la weerarayo wuu ogaa, waxba ma dhihin. Markaa shanta aad tusteenne asaa lasoo diray. Rooble waa la adeegsadaa ase laftirkiisa. Runtaa idin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.